Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Rays TV, kuna soo dhawaada warka habeen. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona doorasho qof iyo coda oo maanta ka bilaabatay deegaanada maamulka Puntland. Taliska booliiska qeybta nabadgelyada wadooyinka oo ka hadlay dhaqangalka amarka gobolka Banaadir ee nidaaminta mootobajaajta. Qarax khasaare geysta oo ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Wasiirada maaliyadda Soomaaliya iyo Jabuuti oo kala saxiixday heshiis lagu dhisay waddo isku xiraysa labada dal, iyo Qaramada Midoobay oo lacag malaayiin door ugu deeqday dalal ay ku jirto Soomaaliya. Qodobadaasi haddaba wixii nagu soo kordho ayaa daawan doontaan, u diyaargarow daawadayaal. Hagaag aanu ku bilownay, doorasho qof iyo cod ayaa maanta ka bilaabatay deegaanada maamulka Puntland. Doorashadan ayaa ah mid taariikha, waxaana ku loolamaya ilaa 7 urur siyaasadeed. Waryahan Faysal Cabdi Faarax ayaa qodobkaasi noo eegaya.
Deegaanada Puntland waxaa maanta oo ay ku beegan tahay 25-ka bisha May 2023 looga dareeray doorashada taariikhiga ah ee qof iyo cod ee golaha deegaanka oo ka dhacaysa deegaanada Puntland, taas oo si weyn ay ugu loolamayaan ururada siyaasadda ee ka jira maamulka Puntland. Ilaa iyo 30 degmo ayay ka qabsoomayaan doorashooyinkan, kuwaas oo saakay dadweynuhu ay safaf dhaadheer ugu jiraan goobaha codbixinta si ay codadkooda u dhiibtaan. Sida la filayo, waxaa codadkooda dhiiban doonaa qiyaastii ilaa iyo 319,000 oo qof, inkastoo dadka isdiiwaan geliyey ay intaasi ka badan yihiin. Sidoo kale waxaa doorashada loo diyaariyey 395 goobood oo la dhigay sanduuqyada doorashada maanta ka bilaabatay deegaanada Puntland oo ay ku tartamayaan ilaa iyo 7 urur. Dhanka kale waxaa la hakiyay doorashada 3 degmo oo kale ah Garowe, Godob Jiiraan iyo Dangoronyo, sababo la xiriira dhanka amniga, sida uu shaaciyey guddiga doorashooyinka Puntland, waxaana weli xiisad ay ka taagan tahay gobolka Nugaal. Waxaa kaloo aada loo adkeeyey ammaanka goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka oo la geeyey ciidamo dheeraad ah, waxaana bandow lagu soo rogay guud ahaanba deegaanada Puntland. Doorashadan oo ahayd mid xasaasi ah ayaa waxaa dhanka kale soo dhoweeyey bulshada rayidka ah ee Puntland oo war-saxaafeed ka soo saaray hanaanka ay ku socoto doorashadan. Bulshada rayidka ah ayaa si weyn doorashadan waxa ay ugu bogaadiyeen maamulka, maadaama tallaabadan ay tahay mid horumar ah oo dhanka dimuqraadiyadda loo qaaday.
Aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay. Waxaan ka dhiibtay codkayga seejada Najax oo aan hadda taagnahay. Waxa weeye guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna ummadda reer Puntland, muwaadiniinta reer Puntland oo maanta u dareeray inay doorasho galaan cod iyo qofa. Waxa waaye waa taariikh, waa arrin maxaa la yidhaahdaa muhiimaddeeda gaarkaa leh, waa arrin taariikhda geli doonta Soomaaliya in maanta Puntland ay u dareertay doorasho cod iyo qofa. Arrintan waxay muujinaysaa waxa weeye in horsocod, in hore loo socday, dhibaatooyinkii la soo maray ee Soomaaliya soo martay maanta waxaa moodaa inay ka gudubtay marka la gaaray qof iyo cod in loo dareero oo qof waliba codkiisa uu dhiibto cidda uu isleeyahay maamulka waa kuu qaban kartaa ama waa ku horumar ku hagaysaa, cidda isleeyihiin inay doortaan, iyagoo laga gudbay hawshii hore ee ahayd in ay soo xulaan isimada iyo nabadoonnada iyo dhaqanku dadka noqonaya hoggaanka dadka ummadda Soomaaliyeed ama ummadda Puntland. Arrintaasu waxa weeye arrin laga gudbay, maantana caddaatay. Waxaana u hambaliyeynayaa oo maanta si farxad leh ugu hambaliyeynayaa reer Puntland arrintan guusha ah ee ay gaareen.
Isku soo wada duubo, maamulka Puntland oo ah hooyada federaalka ah ayaa markii ugu horreysay qabanaysa doorasho qof iyo cod ah oo ay si weyn isha ugu hayaan dadweynaha Soomaaliyeed, waxaana ay xujo kale ku noqon doontaa maamulada kale ee xiga ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Taliska booliiska gobolka Banaadir qeybta nabadgelyada wadooyinka ayaa ka hadlay dhaqangalka amarkii dhawaan ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir. Afhayeenka ciidanka booliiska Sadiiq Ali Doodisho ayaa warbaahinta la hadlay oo ka hadla amuurahaas.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybta nabadgelyada wadooyinka ee traffic, 25-kii May 2023. War-saxaafadeed kaltanka shaqa maalmeedka bajaajta A iyo B ee caasimadda iyo nawaaxigeeda. Warbixin guud. Sanadkii Sida xogaha warbixinta ay nala wadaagtay qaybta nabadgelyada wadooyinka ee traffico ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sanadkii isku celcelis shilalka dhacaa waa 1719 shil oo ay qayb ka yihiin ama daraf ka yihiin dhammaan gaadiidka ku dhaqan caasimadda intooda badan oo isugu jira gaadiidka mootooyinka fekonta, bajaajta iyo wax alla wixii gaadiid ah. Sidaa daraaddeed isku celcelis bishii magaalada Muqdisho ee caasimadda iyo nawaaxigeeda waxaa ka dhaca 143 shil oo isugu jira dhammaan ay ku lug leeyihiin dhammaan gaadiidku, taasoo mooto bajaajtu ay qayb ka tahay. Si gaara isku celceliska shilalka aan kor ku soo xusnay, 95 ka mida waxaa gaar u ah ama qayb ka ah gaadiidka nooca loo yaqaano bajaajta. Sidaas daraaddeed ayaa bajaajta shilalka ay gasho waxay sababaan dhibaatooyin isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyeed. Sidaas daraaddeed ayaa kaltankani wuxuu xal u ahaa, sababta keentana ay ahayd in lagu yareeyo dhacdooyinka shilalka ah iyo saxmadda ka jirta magaalada caasimadda iyo nawaaxigeeda. Amarkan kala xadaynta kaltanka dhacdooyinka ah oo ay soo saareen golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya jideeyeen, isla markaana ay fulintiisa qayb ka ahaayeen maamulka gobolka Banaadir iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, hay'adaha kale ee ammaanka, ayaa loogu talagalay in kaltankani uu ka hirgalo magaalada caasimadda iyo nawaaxigeeda. Sidaas daraaddeed degmooyinka ama deegaamada fooraha ah ee magaalada waxay la wadaagaan faritaanada magaalada caasimadda ah, maadaama ay gobolka Banaadir ka wada tirsan yihiin. Haddaba bajaajleyda aan u hoggaansamin amarkan ee ku sugan degmooyinka ama deegaanada fooraha ah, ciidamada ammaanka waxay waajib cad u haystaan in gacanta lagu soo dhigo lana soo qabto. Sidaas daraaddeed kuwa magaalada caasimadda gudaheeda ku sugan si fiican ayay maantay u fuliyeen oo maalintii ay ka bilaabanaysa ah. Waxaa jirta in ay jiraan xajmi aad u fara badan oo mootooyin ah ama mooto bajaaj ah oo dadkii iska lahaa ee sabab kasta ha ku timaadee aysan soo marin habraacii A iyo P loogu sameynayo loo kala xadeynayay kaltanka, taasoo noqon karta inay canshuurta la baxsanayaan ama falal kale oo guracan ay ku lug leeyihiin. Waxaana ciidanka booliiska Soomaalida, hay'adaha kale ammaanku ay hayaan iyo wasaaradaha ku shaqada leh gobolka Banaadir ay hayaan xajmiga ama tirada mootooyinka aan la diiwaan gelin wakhtigii la siiyo labada bilood ahaana uu ku dhacay. Sabab kasta oo loola maqnaado ha loola maqnaadee, waxaan isha ku haynaa ciidamada ammaankuna ay u amran yihiin, ay waajib cad u haystaan inay gacanta kusoo dhigaan haddii ay jiraan mootooyin noocaa ah oo aan habraaci loogu talagala soo marin. Sidaas si la eg waxaa jira mootooyin kale, maadaama faritaanadii ama xeerka golaha wasiirada ay jideeyeen ku caddaa in mootooyinka la mamnuucay in laga soo dejiyo magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan mooto bajaajta, sabab xajmigaas loo ilaaliyo iyo saxmadda. Sidaas daraaddeed waxaa dhici karta, jirtana oo xaqiiqo oo jirta, in mootooyin lagu soo geliyey magaalada caasimadda si tahriibin ah oo laga soo dejiyo dekedaha iyo gobollada dalka ka yimaada, si tahriibinina lagu soo geliyo, maadaama aan dekeda lagu soo gelin karin. Kuwaas ruuxooda ishaan ku haynaa. Waxaa jiray qodob kale oo farayay oo ahaa in aysan heli doonin diiwaangelinta ama leysanka ama shatiyeynta aysan heli doonin. Haddaba wixii moota oo noocaasa ciidamada ammaanku ishay ku hayaan, waajib cad ayayna u haystaan inay kula xisaabtamaan dadka falalka noocaasa sameeya. Ciddii ku kacda fal noocaasa ee aan soo diiwaangelin ama aan la imaanin, waxaan u qaadanaynaa, ama aan fulinin awaamiirta kale iyo faritaanada kaltankan bajaajta ee la siiyey A iyo B, waxaan u qaadanaynaa inay yihiin qolyo amniga lid ku ah oo falal guracan ka shaqaynaya. Waxaan dadka dhagahooda ku dhibcinaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku dhaqan magaalada caasimadda ee nawaaxigeeda, intii fulisay waa fulisay, inta aan fulininna ciidamada ammaanku ishay ku hayaan, waana la socdaan, waana kula xisaabtami doonaa. Ciddii lagu helana sharciga ayaa la horgeyn doonaa si ay cadaaladda u marto, wixii sharciga ay ka heshana ay leedahay. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinaynaa ciidamada ammaanka, maamulka gobolka Banaadir, wasaaradaha iyo dadka bajaajta lahaa ee u hoggaansamay faritaanada ay dowladdu soo saartay ah kala xadaynta iyo kaltanka shaqa maalmeedka bajaajleyda ee kala ahaa A iyo B. Cid walba oo qayb ka qaadatay in faritaankaas dowladda ama amarkaas dowladda siduu ahaa u fulo waa uga mahad celinayna, waa mahadsan yihiin, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir, dadkii bajaajta iska lahaa oo milkiilayaasha bajaajta ah, dowladda, wasaaradaha ku shaqada leh iyo hay-adaha ammaanka oo fulintaas qayb u ah. Waxaan rajaynaynaa in sidaas iyo si kasii qurux badan ay noogu socoto. Tirakoobka aan soo sheegnay ee dhacdooyinka shilalka ah ee magaalada caasimadda ee nawaaxigeeda ka dhaca, maadaama la kala xadeeyey, Qaybta nabadgelyada wadooyinka trafico oo u xil saaran nabadgelyada wadooyinka geyiga Soomaaliyeed, waxaan rajaynaynaa dhacdooyinkani in ay kala xadayntan ama saxmadan yaraatay ay hoos u dhigi doonto dhacdooyinkii shilalka ahaa 70%. Qiimeyn intaan la eg ayaanu ka filaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Wax walba iyo marxalad kasta oo kusoo kororta iyo dhacdooyinka siday wax u dhacaana sidaas si la eg ayaan ummadda Soomaaliyeed uga wadaagi doonaa. Shirkeena jaraa'id maanta intaasuu ku saabsan yahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qarax khasaaro geysta ayaa ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Qaraxan ayaa ahaa meelada dhulka lagu aasay, waxaana lala egtay ciidanka booliis monetario. Waryaheena Faysal Cabdi Faarax ayaa mar kale qodobkaas noo eegaya.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax barqanimadii maanta ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Qaraxan oo ahaa miino ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay agagaarka xarunta maamulka degmada Kaxda, waxaana lagu soo waramayaa inuu dhaliyey khasaaro isugu jira mid dhimasho iyo mid dhaawac. Si gaar ah waxaa la inoo xaqiijiyey in khasaaraha ugu badan uu yahay dhaawac. Wararka ayaa sheegaya in bartilmaameedka qaraxan uu ahaa bar ay gaadiidka ku baarayeen ciidamada booliisa militaro oo ku taala halkaasi, taasi oo qaraxan uu ka dhacay. Inta la xaqiijiyey waxaa qaraxan ku dhaawacmay ugu yaraan ilaa iyo laba qofood oo waddada marayay, sidoo kale kuwaas oo loola cararay mid ka mid ah goobaha caafimaad ee ku yaala halkaasi. Sidoo kale waxaa goobta islamarkaasiba gaaray ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo baaritaano kookooban ka sameeyey xaafadaha u dhow dhow halka uu qaraxan ka dhacay, balse ma jirto wax hadal ah oo ilaa iyo hadda saraakiisha laamaha amniga dowladdu ay kasoo saareen qaraxa iyo howlgallada xigay ee maanta ka dhacay qeybo ka mid ah degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana si caadiya kusoo laabtay dhaqdhaqaaqa guud ee isku socodka dadka iyo gaadiidka halka ay wax ka dhaceen, sida ay kusoo waramayaan qaar ka mid ah dadka deegaanka. Waa qaraxii saddexaad oo magaalada Muqdisho gudaheeda lagula beegsado ciidamada booliiska ah ee sida gaarka ah u tababaran, kuwaas oo dhowaan lagu wareejiyey amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana qeybo badan oo Muqdisho ah ku sugan. Waxaana horay loogu qarxiyey isla degmada Kaxda iyo sidoo kale degmada Dayniile. Weerarkan ayaa kusoo aadaya iyada oo maalmihii lasoo dhaafay ay deganayd xaaladda magaalada caasimadda ee Muqdisho marka loo eego xiliyadii hore oo ay ka dhici jireen falal amniga liddi ku ah iyo weeraro joogto ah. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa caasimadda ka socday howlgallo ballaaran oo amniga lagu xaqiijinayay, kuwaas oo lagu fashiliyey weeraro laguna qabtay hub la sheegay in loo waday dhanka Al-Shabaab, kuwaas oo ay soo bandhigeen laamaha ammaanka dowladda.
Wasiiradda maaliyadda Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa kala saxiixday heshiis lagu dhisay waddo isku xidhaysa labada dal. Ujeedka heshiiskan ayaa ah si loo kobciyo dhaqaalaha iyo horumarka bulshada.
Wuxuu yahay jidadka baahida xooggale loo qabo oo ummadda Soomaaliyeed aad ugu baahan tahay, isku xidhaya saddexdaa dal isku xidhaya, runtii muxuu ahaayey wax weyna ka tari doona dhaqaalaha iyo isku socodka muxuu ahaaye mandiqada iyo shacabka aad uga tari doona. Waxaan runtii aad ugu mahad celinayaa muxuu ahaayey bangiga muxuu ahaayey Africa oo runtii muxuu ahaayey xoog iska saaray, xil gaarana iska saaray muxuu ahaayey jidkaasi inuu muxuu ahaayey dhammaado feasibility studygiisii, isla markaana dhaqangelintiisii iyo dhismihiisii uu markaasi wejigiisii koowaad u bilowno, taasoon rajaynayna in muxuu ahaa wejiyada badana kusii xigi doonaan oo jidkaasi insha Allah uu dhammaystirmi doono. Waxaan aad uga mahad celinayaa walaalkay Wasiir Ilyaas oo runtii ahaa wasiiradii sida xoogga leh uga soo qayb qaatay inay muxuu ahaayey himiladaasi ay hirgasho oo muxuu ahaay runtii muxuu ahaay usoo muddo dheer ka soo shaqeeyey. Waxaan aad uga mahad celinayaa regional directorka NENA oo ah muxuu ahaayey African Development Bank oo runtii howlo fara badan muxuu ahaayey nagala qabatay, muxuu ahaay maantana halkan aan kusoo gebagabaynay inuu facekaa koowaad muxuu ahaay uu dhaqan galo. Waxay ka mid tahay jidkani jidadka badan een doonayno inay muxuu ahaayey isku xidhaan waddamada Geeska Africa oo himilada muxuu ahaaye isku xidhka Geeska Africa oo ay golahan wasiiradu u dhan yihiin maantana halkan goobjoog uga ahaayeen, iyadoo muxuu ahaaye aanu joogno Sharm Sheekh oo aan muxuu lagu soo gebagabaynayo ama uu ka socdo shirka sanadlaha ee Bangiga Africa uu markaasi uu ka socdo. Sharaf bay noo tahay inaan muxuu ahaa runta maanta halkan goobjoog u noqonno in jid muxuu ahaye muhiimad leh aan dadkeenna iyo dalkeenna muxuu ahaye runtii aan u dhagax dhignay una saxeexnay. Marka taasaa runtii muxuu ahaye aad iyo aad noo muxuu ahaye dhiirigelinaysa.
In badan baan ka soo shaqeynay annaguna. Maanta Ilaahay wuxuu nooga dhigay fursad inaan deed aan saxeexno annagoo wasiiradii Geeska Africa ku dhan u wada dhan. Horn of Africa Initiative mawduucan aan leenahay waa ku Saamaxaya oo dhib yareynaya isdhexgalka mandaqadeena. Cilmi oo maanta walaalkay oo wasiirkii federaalka ah ee Soomaaliya, waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa inuu Ilaahay fursad noo siiyey oo intan waa hordhac, waa phase-kii koobaad un. Mashruucan waxaan jecelnahay inuu halkaa iyo Boorama xilliga uu gaadho mashruucu ka sii socdo Etoobiya ilaa Jigjiga uu galo. Waxaan ognahoo kale mashruucyo kale oo dariiqyo isku xidhaya iyakuna min kaga soo qabo Kenya ilaa iyo Kismaayo, ka imanaya halkaa iyo Muqdisho, oon rajeynayno inuu gaadho Jabuuti isagoo dariiqyo badan oo kale oo soo dhex marayo. Maya ee mashruucani waxaa kaloo uu keenayaa Etoobiya inuu iyadana fudaydiyo wax iskala weydaarsa sidan waan wax u kala weydaarsanayno bayac mushtarka.
Qaramada Midoobey ayaa lacaga malaayiin doolar ugu deeqday dalal ay ku jirto Soomaaliya. Deeq bixiyaasha ayaa ku yaboohay lacag gaaraysa 2.4 bilyan oo loogu talagalay nolosha dadka. Waryahena Cabdirashiid Sandheere ayaa qodobkaas noo sii qaadaa dhigaya.
Shir ay soo qaban qaabisay Qaramada Midoobay ayaa dalalka deeq-bixiyaasha waxa ay ugu yabooheen lacag gaaraysa 2.4 bilyan oo dollar oo loogu talagalay badbaadada nolosha iyo weliba taageeridda habnololeedka ilaa iyo 32 milyan oo qof oo ku nool dalalka Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya. Qoraal ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in kadib dadaallo ay sameeyeen wadamo badan oo reer Yurub in ay qaaraan iska soo aruuriyeen. Waxaana qoraalkan lagu sheegay in Qaramada Midoobay ay garab taagan tahay dowladaha Afrika. Qoraal ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale waxaa lagu caddeeyey kadib dadaallo wadajira ay sameeyeen bulshada maxalliga, ururada samafalka, dhaqaale bixiyaasha, donoriska iyo mas'uuliyiin kale oo shirkado leh ayaa waxa ay lacag gaaraysaa 2.4 bilyan oo dollar waxay ugu deeqeen mashruuca wax ka qabashada abaaraha iyo caawinta dalalka Afrika. Warbixintan ay soo saartay Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in abaarahan daran ay ugu sii dareen dalalka soo koraya ee Afrika kadib markii ay waayeen roobabkii la filayay muddo 5 sana wax ka badan. In ka badan 30 milyan oo qof ee ku kala nool Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya ayaa taageero loo fidiyey. Qaramada Midoobay ayaa waxay sheegtay in xaalad degdeg ah ay ku jiraan awgeed dadkan ay u baahan yihiin in la gargaaro, waxaana loo baahan yahay in kaalmo degdeg ah lala gaaro si xaaladooda caafimaad iyo midda dhaqaale wax looga qabto. Lacagahan ayaa lagu yaboohay kulan ballaaran oo ka dhacay magaalada New York ee dalka Mareykanka, waxaana halkaas Soomaaliya ku matalayay wasiirka arrimaha dibadda Mudane Abshir Cumar Haruuse. Lacagtan ugu yaboohday Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu wadaa in waddan walba loo soo mariyo hanaanka dhaqaale bixinta, iyadoona Soomaaliya ay ku dadaaleyso in dhaqaalahaasi ugu faa'iideyso dadka abaaraha ay saameynta ku yeelatay. Qaybo ka mid ah dowlad goboleedyada sida Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle qaybo ka mid ah ee abaaro ballaaran ay ka dhaceen, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in loo baahan yahay in si degdeg ah loogu gurmado. Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha abaaraha iyo gurmadka degdega, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa dhowr jeer hore waxa uu ku celceliyey in loo baahan yahay dadka dhibaateysan ee saameynta ku yeelata abaarta in loo gargaaro. Ganacsato Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanada reer Muqdisho iyo dadka kale ee samafalayaasha ayaa waxa ay u guntadeen in abaarta ay la qaybsadaan dadka Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin.
Guud ahaan warkeeni habeen intaas kusoo gabagabeynayna. Warka warkiiska intaa kulmi doono waa bahdi roos oo idin leh sidaasi nabadgelyo daawadayaal.